Khariirada siyaasadeed ee Finland ayaa si weyn isku bedeshay. Xisbiga Social Dimuqraadiga SDP ayaa ku guuleystay doorashadii gobolada iyo degmooyinka Finland. Xisbiga talada haya Kokoomus ayaa galay kaalinta labaad, halka Keskusta uu galay kaalinta saddexaad. Xisbiga Finishka asaasiga Perussuomalaiset ayaa ku dhacay kaalinta lixaad, wuxuuna khasaaro weyn oo siyaasadeed kala kulmay doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka guud ahaan wadanka. Soomaali fara badan ayaa kamid ahayd musharaxiinta u tartamaysa gobolada iyo degmooyinka, iyagoo ka kala socda xisbiyo kala duwan, kuwo horey siyaasadda ugu jiray iyo kuwo cusubba waa ay soo baxeen. Haddaba waa sidee dareenkoodu?
Doorashadii waddankan ka dhacday, marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay. Farxadintaas oo quseysa ka shakhsi ahaan iyo ka urur ahaanba.
Natiijada ka soo baxday waxaan u arkaa inay ahayd guul Soomaalida u soo hoyatay, maadaama oo golahaas hore qof Soomaaliya oo inagana matala aan u gelin, aan ahaa noqday dadkii ugu horreeyay hadda ee galay.
Maasha Allah, taariikh aad u qurux badana sanadkan doorashada la dhigay, xisbiga SDP Social Democratic ku guuleystay. Taasna waxay noo caddaynaysaa inay de dadkii shacabkii ay ka daaleen xisbiyadan dhinaca midigta ah iyo dowladdan hadda sanadkan haysatay.
Guushayga waxaan isleeyahay horta fadliga Ilaahay baa marka hore u nisbeynaa, marka xigtana waxaa weeyaan bulshadeena Soomaaliyeed oo u kacay ilay codka ayna siiyaan ee xisbiga SDP ay siiyaan.
Dadweynuhu sidee bay u arkaan natiijadii ka soo baxday doorashadii gobolada iyo degmooyinka Finland?
Waxaan ku faraxsanahay inay xisbigii dadka ajaanibka ku mashquulsanaa oo been abuurka lagu yaqaana inay horta inuu hoos u dhacay, waxay ahayd tiradoodii iyo codkoodii.
Doorashada xisbiga SDP wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana taageersanahay.
Doorashada waxaan u arkaa inay u dhacday si fiican, waxaanan maantay aada ugu faraxsanahay inuu horta number one noqday xisbiga SDP.
Inay soo baxdo dhallinyaro Soomaali ah ee rabaan inay ajaanibta ayaga la mid ah wax u qabtaan. Aad ayuuna dareenkayga u kacsan yahay maadaama ay wiilasha soo baxeen.
Horta waa markii ugu horreysa aan codeeyo. Markii hore codaynta maba u qabin jirinba wax aad muhiim ah inay tahay, laakiin waxaan ogaaday codkayagu inuu soo saari karo cidda annagu aan rabno.
Kani waa barnaamijka ugu dambeeyey aan kasoo tabiyo Yle Soomaali. Aad baad u mahadsantihin.